Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ugu soo diray waraaq saaka subixi. Waraaqdan oo ay ku qorneyd martiqaad kulan ay ku yeeshaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye madaxtooyada dalka loogu arrimiyo. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu doonayey kulankan in ay ugu arrinsadaan isaga iyo labada xisbi mucaarad sidii xal loogu gaari lahaa khilaafkii ka dhashay guddida doorashooyinka iyo muddo kordhintii golaha wakiilada iyo weliba golaha guurtida. Balse labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, labadooduba kulanka martiqaadka ah way ku gacan seedheen madaxweynaha oo way diideen in ay ka qayb galaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay u gacan seedhaan madaxweynaha. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayuunbay ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi sidan oo kale ugu baaqay inay kulan deg deg ah ay iskugu yimaadaan guddoomiyaasha labada xisbi sidii ay ugu arrinsan lahaayeen ayna xal ugu gaari lahaayeen khilaafkan soo noqnoqday, balse way ku gacan seereen oo way iska diideen baaqaas madaxweynaha. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyagana sheegay inay iman doonaan Somaliland 18-ka bishan aynu ku jirno ee 12aad sanadkan 2019-ka, iyagoona dhexdhexaadin doona kalana hadli doona sida ugu macquulsan ee doorashada loo qaban lahaa iyo sidii loo xalin lahaa khilaafkan soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarad.